أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. Darsigayna beriga waxuu ka bilaabahayaa aayadda 215aad, 215aad oo Suuratulbaqara ka mid. Yasaluunaka, nabi Allow, waxay ku su'aalayaan, maa muxuu yahay daa alladii kii yunfiquuna ay bixihaayaan. Maxaa la bixihaa? Maalkayna xaan ka bixaynaa, yaanse ku bixihaynaana meeshay ku jirtaa. Yaa xaa la egoon baxaa, yaanna siihaa meesha waa su'aalku. Qul waxaa tiraa, maakii anfaqtum aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, fahuwa maagaas lilwaalidayni lamadii dhaleen oo u sugnaaday. Horta waalidka wax sii, walaqrabiina qaraabada u sugnaaday, qaraabadana wax sii, walyataamaa agoonta u sugnaaday, agoontana wax sii, walmasaakiini miskiinyaalka u sugnaaday, masaakiintana wax sii, wabni sabiili ay safarka inankiisa u sugnaaday, waddada inankeeda musaafirkana wax sii. Intaas uma ahee, wamaa tafcaluu maaga aad fashaan oo min khayrin khayr ah, amba wax bixid ha ahaato amba mashaqo kale ha ahaato, ee wax allaala cilmiga la baxaa, akhlaaqda iyo edebta iyo anshaxda iyo tacliimta ee wax kastoo la bixihayo, fa in Allaha Ilaahay caliimun alii og waay bihi maagaas. Ilaahay wuxuu nabigayna fara oo u sheegayaa wixii la bixi lahaay iyo heerka lagu bixi lahaay aa la su'aalaya. Nin oo maalqabahay aa wuxuu nabiga su'aalay ou yidhi, maxaan bixihay, yaansa siihaya? Mugaasaa waxaa la yidhi, wixii aad bixiso waalidka ku hormari. Horta waxaad bixisana Ilahay agtiisay ku yaalliin. Waalidkana ku hormari, qaraabada iyo masaakiinta iyo agoonta iyo kulliyanba sii. Oo waa yahay, waa inaad dadkaas makhluuqaas Ilaahay uu kuu sheegayo aad siisid. Yasaluunaka waxay ku su'aalayaan, maa muxuu yahay daa alladii kii yunfiquuna ay bixihayaan. Waayahay, qul waxaa tiraa, maa anfaqtum maagii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, waayahay, falilwaalidayni labadii dhaleen u sugnaaday, walaqrabiina u sugnaaday qaraabada, walyataama u sugnaaday, walmasaakiina u sugnaaday, wabni sabiili u sugnaaday. Wamaa tafcaluu maaga aad fashaanoo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha Ilahi caliimun bihi, maagaas lii og waay. Wax allaala wixii khayrood fashana Alle waa ku cilmi leeyahay. War caddaaday, iska kacay heebuga waad u jeedaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Kutiba dhimuka kutiba waxaa la farad yeelay. War caddaaday. Hadda waxaan su'aalka su'aalaya oo waxa la bixihaya xilli dhahaya Camar binu Jamuuxa la yidhaah. Camar binu Jamuux sheekh waayeelhow ahay. Nabigu wuxuu yidhi maal maalqabne waa ahay. Nabigu wuxuu yidhi, xaan bixihayaanse ku bixiha? Camar binuljamuux muga Ilaahay saas ugu jawaabay oo waalidkana sii, qaraabada sii, agoonta sii, masaakiinta sii, musaafiriinta sii, wax allaala waxaad bixisana Ilaahay bay ay u tegayaan weli. Kutiba furida waxaa la farad yeelay calaykum korkiina alqitaalu dagaal, gaalada lala dagaalamo waajibay idinku tahay. Aayaddan saasay sheegay. Wacasaa waxaa xaqeeqa ah nabigayna la yidhi an takrahuu inaad nacaysaan shay-an shay. Waayahay, waa dagaalamidda, dadku dagaalka ma jecla. Wahwa dagaalkuna khayrun ow lakum idin yahay. Dad muslimiina haddii oo waaya lala dagaalamaayo, dagaalka inay ka fadhiistaan maa waayahay, maxaa yeele khayruba u yahay dagaalku. Wahwa khayrun lakum, khayru idin yahay. Wacasaa waxaa xaqiiqahoo sugan an tuxibuu shay-an shay inaad jeceshihiin. Waa fadhiga oo dagaalka laga fadhiisto, shay-an inaad jeceshihiin. Wahwa shaygaad jeceshihiinna sharun sharow lakum idin yahay. Nafsaddu waxay jeceshahay ay u ilahaysaa waaya wixii nafsadaas halaageeda wujuubihaya. Waa in hadday fadhiisatayna wax bixinayna, dagaal baranayna dirin, waa in la halaajaayo. Nafta muslim mugga saas looma rabo, waa inay dagaalka jeclaato ayna ka cararin takaaliifta almuujibati lisacaadatiha, dhirowgeeda takaaliifta wujuubilaheed aa la yidhaah. Waayo, falacalla lakum waxaa idin xaqiiqa fi lqitaali wain karihtumuuhu khayran, falacalla khayran khayraa lakum idiin sugnaaday. Falacalla waxaa xaqiiqa khayran lakum inuu idiin sugnaaday xaqiiqa waayahay oo filqitaali idinkugu sugnaaday. Wain karihtumuuhu aadba nacdiini, aadba kahatid.
Lianna fiihi ima dafru, liibaan inuu ku sugan yahay oo la adkaado, walganiimatu inay ku sugan tahay oo maal la helo, aw shahaadatu inay ku sugan tahay, iyo walajru ajr, labada uun mid waay. Wa fii tarkii, dagaalka in laga tagana, wa in axbabtumuuha, aadba jeclaataane, sharan lacalla sharan inuu yahay yaa xaqiiqa. Lianna fiihi dullu, dulliyaa ku sugan. Muslim hadduusan gaal la diririn dulliya u haysta, walfaqriyaa ku sugan, wa xirmaanul ajri, ajirkii oo ka hoogaa ku sugan. Muga aayadda fiiri, Alle wuxuu leeyahay: kutiba, waxaa la farad yeelay, calaykum, korkiina, alqitaalu, la dagaalam, wahuwa dagaalkiina kurhun karaahi oo lakum hiya oo ka haysiin dabeecada waayahay, maxaa yeele waa mashaqa ku sugane. Wacasaa, waxaa xaqiiqaa, an takrahuu shay-an, shay inaad nacaysaan, waa dagaalankee, wahwana khayrun lakum, oo idin khayr yahay. Wacasaa, waxaa xaqiiqo kalaa, an tuxibuu shay-an, shay inaad jeceshiin, waa dagaalko amba laga cararo amba laga fadhiisto, wahuwa sharun, sharuna lakum idin yahay. Dagaalku in laga fadhiisto waa shar, in la dagaalamana waa khayr, saasuu ku leewaayde warcadaad. Wallaahu Ilaahay yaclamu, allii og waaye, maa huwa khayru lakum, wixii idin khayra, wa antum idinka laa taclamuuna, ma ogidina wax idin khayra. Ee degdega, waxa Alla idin faraya u degdega. Wa arsala, muga meeshaan waxaan ka gelaynaa nabigaynaa wuxuu diray ilaalo. Ilaalada hadduu diray, waayahay, wuxuu madax uga dhigay Cabdullaahi ibni Jaxshi nin la yidhaah oo Zaynaba bintu Jaxshi la dhashay. Zaynaba bintu Jaxshi waa islaanta Zayd binu Xaarisa oo marka hore ku diray, eedadiisaaba dhashaba. Waayahay, Zaynaba bintu Jaxshi, waayahay, muga Zayd binu Xaarisa una ku diray. Muga waxay la dirireen ilaaladii, nimay arkeen, waana dileen Ibnulxadrami nin la yidhaah, ay bisha Jumaadal Aakhir la yidhaah aakhirkeeda dileen. Muga bishiyaa Rajab ku dheeh gashay. Rajabna waa mamnuuc oo afartii arbacatu ashhurin xurumuntay ku jirtay, afartii bilood oo xurmada loo yeelo yaan la dagaalamin la yiri ayay ku jirtay. Muga bilihiyaa isku dheeh galay, ilan ma aha bishii dagaalka oo xaaraam ahay, ilaaladaana nin bishaasay wax dileen. Yasaluunaka, waxay ku su'aalayaan Nabi Muxamedow, cani shahri, bilihii, alxaraami, xurmada lahay. Qul waxaa ahay waa kaasa dhe, qitaal inay kaa su'aalayaan, dagaalamidda amba dilidda, fiihi fi shahri xaraam lagu dagaalamo amba wax lagu dilo. Ee qul waxaad u tiraa qitaalun, dagaal amba wax dilid, fiihi fi shahri xaraam, wax bisha xurmada leh dhexdeeda wax lagu dilo, kabiirun, horta waa jira weyn, waa dembi weyn, kabiirun waa weyn tahay, laakiin saddexdan walxaatoo soo socotaa ka sii weyn. Wasadun, reebid dadka can sabiilillaahi laga reebo, kowdhe. Wa kufrun, kufrid, bihi billaahi, Ilaahay lagu kufriyo, lama dhe. Wasadun, reebid, canilmasjid alxaraam dadka laga bixiyo, saddex dhe. Iyo weliba wa ikhraaju ahli, ahalkiisoo la baxsho, minhu, min almasjid alxaraam laga baxsho, sidaa saxaabtayna Madiine loo hijriyey oo Maka looga saaroo kale waaye. Intaasaasa akbaru ka weynaan badan cindallahi, Ilaahay agti ka weynaan badan. In bisha xurmada aad u qabtiin inay leedahay xurmo, waa leedahay, in laysku dilo saddexdan walxaataa kasii weyn ah Alla yiri. Walfitnatu waa shirkiyo shirki aasa akbaru, intaasoo dhanba ka weyn, min alqatli, isdil waayahay aad isku dishaan bisha bilahaas aad isku dhex dishaan. Walaa yazaaluuna, gaaladuna ka zuuli mayso, yuqaatiluunakum, inay idinla diriraayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan fiiriniyo mu'minka amba muslimiinta meel alla may joogaan, Alle wuxuu leeyahay: walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan weligood, yuqaatiluunakum, inay idinkala diriraan, ay idinla diriraan, xataa yaruduukum, intay idinka ridiyaan, idinka celiyaan, can diinikum, diinka islaamka ay idinka celiyaan, ay idinka ridiyaan. Oo xataadu bimacnaa kay waay, kay yaruduukum, inay idin celiyaan, ay idinla diriraan, can diinikum, diinka islaamka idinka celiyaan, waayahay, ay kufri idin celiyaan, in istadaacuu, hadday kari karaan. Waman yartadid, ou yidhi Alle isagoo muslimiinta la hadlaaya, waman yartadid, ninkii ridooba oo minkum, muslimiinay idinka mid ah, can diini, diinkiisa ka naqda ee ka ridooba, ee fayamuut, dhinta, wa waxaal kaafirun, gaal ou yahay, fa ulaa'ika, kuwaas, xabidad, waa burtay, acmaaluhum, acmaashoodu waa burtay. Fa ulaa'ika xabidad acmaaluhum fi dunyaana waa ku burtay, walaakhiratina waa ku burtay.
Haddii camalkaaga adduunye ou buray oo camalkaaga aakhiro ou buray, haddoo khayr ma haysatid. Wa ulaa'ika asxaabu naari, naarta asxaabteediina waaye, jameecada naarta waaye. Hum khaaliduuna, haddana waaye kuwa waara, fiiha, naarta dhexdeedi ku waaraan. Eba eba, gaala ka zuulime inay muslimow kula dirirto, ha kula dirirte. Intay gaala inay diintiina idinka ceshaan, gaalnima idin celiyaan, ka zuuli maayaan. Ee ninkii diinka ka dhaqda, adduunya aakhira camalkiisu waa buray, hadhowna waa ahlu naar. War caddaaday aa lagu siiye meeshaas. Ee mu'minow ka fiirso waay, adiga le waaye. Yasaluunaka, nuskhadii ku soo celi, waxay ku su'aalayaan can shahri alxaraam, qitaal inay kaa su'aalayaan, fiihi fi shahri xaraam. Qul waxaad tiraa qitaalun, dagaalam, fiihi fi shahri xaraam lagu dagaalamo, kabiir waaye, waa weyn yahay. May arbacatu ashhur xurumun baa Alla ku leeyahay, laakiin intaanaa kasii darani fiirso. Wasqadun, reebid, can sabiilillahi, Ilaahay muslimiinta Ilaahay diinkiisa laga celiyo, laga reebo. Wa kufrun, kufrid, bihi billahi tacaala caza wajalla lagu kufriyo. Walmasjid alxaraam, reebid haddana Masjid alxaraam dadka laga reebo. Wa ikhraaju ahlihi, Masjid alxaraam ahalkiisoo la bixiyo ahay aasa akbaru minhu oo minhu min almasjid alxaraam laga bixiyo, aasa akbaru ka weynaan badan inta cindallahi, Alla agtii ku weynaan badan. Waalfitnatu, shirki, aasa akbaru intaasoo dhanba ka weyn. Shirkiyaa akbaru ka weynaan badan min alqatli, dilka ay sheegayaan ka weynaan badan. Walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan, yuqaatiluunakum, gaaladu ka zuuli mee, yuqaatiluunakum, inay idinla diriri doonaan, xataa yaruduukum, kay yaruduukum, inay idin celiyaan ahaan, can diinikum, idinka naqaan, ay idin radisiyaan, in istadaacuu, hadday kari karaan. Waman yartadid, ninkii naqda oo minkum idinka mida, can diinihi ka naqda ee fayamut, dhinta, wahuwa xaal kaafirun, gaal ou yahay, fa ulaa'ika xabidad, waa burtay, acmaalum, acmaashoodu, fi dunyaa ay ku burtay, walaakhirati ay ku burtay. Wa ulaa'ika asxaabu naari, naarta asxaabteedii waaye, hum khaaliduuna fiiha, naartii ku waaraan. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, waladiina kuwa haajaruu haajireen, wajahaduu jihaada, fii sabiilillahi ku jihaada, ulaa'ika yarjuuna, waxay rajayaan, raxmatallaahi, Alla naxariistiisay rajayhayaan. War caddaaday. Wattaqu llaah, wallahu Ilaahayna gafuurun, allii dhaafid badan waay, mu'miniinta u dhaafid badan, raxiimun bihim, allii u naxariis badan waay. Ilaahay haddana mu'miniinta wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen kowdhe, waladiina haajaruu haajireen, yacni wadanyaalkoodii soo faaruqeen nimankii mu'miniinta ahaayeen, Makay ka haajireen, Madiinay u haajireen, oo wajahaduu jihaadeen fii sabiilillaahi, Ilaahay diintiisa inay kor yeelaan ahaan u jihaadeen, ulaa'ika waxaa xaqiiqa ay yarjuuna rajayayaan. Faman kaana yarjuu liqaa rabbi falyacmal camalan saalixan tii ku socdaane, raxmatallaahi, Ilaahay naxariistiisay rajayaan, sawaaba abaalmarintiisay rajayaan. Wallaahu Ilaahay gafuurun lilmu'miniina, allii u dhaafid badan waa, raxiimun bihim, allii u naxariis badan waaye mu'miniinta. Fi dunyaa, adduunya waa ka. Yasaluunaka, waxay ku su'aalayaan, can alkhamri, khamradii kaa su'aalayaan, walmaysiri, qimaarkay kaa su'aalayaan. Qul waxaa tidhaa fiihimaa, lamadaas fiigooda, ismun, dembiyaa ku sugan, kabiirun oo weyn, ismi weyn, khamro iyo waa kaasade qimaar, dembi weynaa ku sugan dheh. Wa manaaficuna waa linnaasi ay ugu sugantaha, dadkana manfaca ugu sugan. Wa ismuhumaa, dembigooda, aasa akbaru min nafcihimaa, nafcigooda ka weyn. Wayasaluunaka, waxay ku su'aalayaan, maadaa yunfiquuna, waxay baxayaan qadarkiisu wuxuu la egyahay, wax la sadaqaysto qadarkooda sheega ay leeyihiin. Qul waxaad tidhaa bixiya alcafwa, wixii oo cafiya oo kasoo heray cuntadaad cunayso, wixii cafiya oo kasoo heraa la yidhaa citinta bixiya. Waayahay, huwa sidaasaa kadaalika Alle ou idin leeyahay, taasaana idin khayr badan, kamaa bayana lakum, saasuu ku leeya waayo dhehee. Huwa waxaa la bixihaya alcafwu waaye haddii la godo, huwa alcafwu waaye haddii la kor rabana, anfiquu alcafwa, bixiya alcafwa, mafcuul bihi naqe markaas khayr haddii la godona kaasana khabarkay naqe oo huwa oo maxduufa u maqan. Kadalika kamaa bayana lakum, Alle sow idin caddeeyey, maa dukira yubayinu llahu Ilaahay lakum idin caddeeya alaayaati, aayaadka, lacallakum waxaa xaqeeqa ah tatafakkaruuna fiiriyaysaan. Fiiri, Ilaahay baarinimadiisa waxaa ka mid a inuusan carabtii waayahay muslimiinta lagu soo bilaabay oo awal muslimiintii hore oo jiri jirta laba rabe ummatulmuxamadiyanima lagu soo bilaabay oo Nabi Maxamed laga soo bixiyey. Khamraday jecleed, khamrada iya kow hore lagama siiyo. Afar aayadood aayaduu dambaysaa lagu xarimay.
Mugga hadda aayaddan waa aayadaha koobaaday ka mid taha oon xarimayn, laakiin way subaal dhigtay. Khamradii ku su'aalayaane waa dembi, khamraya qimaar waa dembi weyn waaya, waana nafci alle horta laga goy maayo, kow laga sii maayo. Qofta mugga waxay cunayso hadday rabto inay iska goyso, kiskis ay isaga goysaa, wax kalay ku bedelataa hadday xun yihiin. Waayahay, haddaysan yihiin idaab iska bedelayni. Mugga aayaddan aayadaha koobaaday ku jirtaa. Waa kaasana aayadda ugu dambaysa Suuratulmaa'idaan ugu tegaynaa. Waxay leedahay, waayahay, waa rijsun min camali shaydaan, qurun oo camalu shaydaana waaye. Fahal antum muntahuuna, ma ka reebtoomaysin mise maya aa la dhihi doonaa. Mugaasoo Sidina Cumar dhihi doonaa, intahayna ayaa Rab, waa ka reebtoomayna. Meesha ugu dambaysa waa midaasoo lagu xarimay. Tan iyada waayahay, khayrna beray uga sheegay, sharna beray uga sheegay. U fiirso mugga aayadda afar aayadood aa khamrada ku timiday. Aayadahan aayadda koobaaday ka mid tahay. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, can alkhamri, khamradiiyo, walmaysiri, qimaarka ay kaa su'aalayaan. Xukunkoodu wuxuu yahay, qul lahum, waxaa tiraa, fiihimaa ay fii tacadiihimaa, in la qabto oo khamre iyo qimaar laga shaqaysto, ismu dembi waaye, kabiirun oo weyn, cadiimun oo weyn waaye. Waa wixii sababkooda ku xasilayo waaya mukhaasama dood ah iyo mushaatama iscay ah iyo qowlulfuxshi ah. Fuxshi haddaad meel lagu qamaartamayo, qowlulfuxshi, qamre wixii cabana caacaac ka weymaysid. Wa manaaficu, manfacayaalo aasa linnaasi dadka ugu sugan, waa lagu macaansaa, waa lagu farxa, maalaa la asiibaa dhib la'aan, waa qimaarka xaggii. Wa ismuhumaa, dembigooda ee wixii ka dhalahaya oo mafaasid ah, aasa akbaru acdamu, ka weynaan badan. Fiir aayadda aakhirkeeda. Aayaddan waa waayahay, aayadda Maa'idaa tirtiri doonto, dhihi doonto khamra waa nijaas waana camalu shaydaan, qimaarna kadalik aa lagu dhihi doonaa. Ee hawqabin waayahay, waa kaasaa dheheen nafcigaa ku sugan meeshaan teedaha ha qaadaniyo. Wa manaaficu yaa linnaasi ugu sugan, wa ismuhumaa dembigoodaasa akbaru, maakaasaa dhe ka weynaan badan, min nafcihimaa nafcigooda. Wayasaluunaka, waxay ku su'aalayaan, maadaa yunfiquun, maxay bixihayaan, qadarkay bixiyaan ii sheeg. Qul waxaa tiraa alcafwa bixiya, amba huwa, qul waxaa tiraa huwa midka la bixiya, alcafwu wixii oo dheeraada waay cafiga. Anfiquu bixiya, alcafwa cafiga bixiya, faadilka xaajada ka faadila waay. Walaa tunfiquu, ha bixinina, maa taxtaajuuna ilayhi, waxaad u dhibaato qabtiin, oo watudayicuu anfusakum, nafsadiisna ee la yacmayso. Ciyaalka wixii oo waayahay, wixii oo biriga cuni lahay ha iska bixinine, wixii cawadaya biriga kaasoo yaraa bixi. Kadalika kamaa bayana lakum, saa Alla idinkugu caddeeyey, maa dukira, maaga lasoo sheegay, yaa yubayinu llaahu, Alle ou caddayayaa, lakum idinka way al aayaati aayaadka, lacalakum waxaa xaqiiqaa tatafakaruun aad fiirfiirihaysaan. Waayahay, fi dunya adduunyada, fii amri dunya aad fiirihaysaan, walaakhirati amru laakhirana aad fiirihaysaan. Wayasaluunaka, haddana waxay ku su'aalaan, canil yataamaa, agoonti. Hay, waxay leeyihiin agoonta maalkeedii waa xun yahaan maqal, ee maalkeedii lama cuni karaan maqal, iyadoo ilmaa aana maaliyadoodii aan unuku haynaa oon barbaarihaynaa oon ka shaqayhaynaa, see yeelaynaa? Haddaan wax isku darannana waa dhib, haddaan gooni u socnana waa dhib. Muga saan wax yeelaynaa ay ku dhihi doonaan. Wayasaluunaka can ilyataama, agoonta sha'nigeeda, shu'uunteeda ay kaa su'aalayaan, waxay kala kulmayaan oo dhiba oo fii sha'nihim ah. Hadday wax la cunaanna waa dimbaabaan, hadday dheerayaanna waa ku dhibtoohayaan waayid. Qul waxaa tiraa islaaxun islaaxid, lahum agoonta la islaaxiyo, yaa khayrun khayr badan. Wa in tukhaaliduuhum, manaad wax ku dheehataan agoonta idinku wax isku darataan, fa ikhwaanukum walaalihiinni waaye. Wallahu ilaahina yaclamu allii og waaye almufsida midka fasaadka wada, min almuslixi midka islaaxa wada allii ka og waaye. Walow shaa Allahu ilahay hadduu dooni lahayna lacnatakum waydin dhibi lahay, canatakum hadduu dooni lahay lacnatakum waydin dhibi lahay. Ilmaha agoontaa gooni waxooda ugu haaya idin dhibi lahay, laakiin wax isku darta. In Allaha ilaahay casiizun lii qaaliba waaye, xakiima lii farsuuban waaye. Fiirihe aayaddan nin caalima aa la su'aalay, waxaa su'aalaysa xertiisi, xer wax ka fara badan oo cilmi u akriya waayahay. Mugga waxay yidhiheen waxaan rabnaa, waxaadna tiri dadka ajnabiga oo naagaha ha fiirfiirsanina, naagaha ajnabiga yaan la fiirsan, yaana la taaban aadna tiri, naagiina waan rabnaa inaan qaadano, ee xaa noo tala naaga kale habro kale u dirto, habro kale haddaan u dirannana waana kasoo maqriyaana saa la yeela.
Iga tago wiri, Allahu yaclamu lmufsida min almuslix. Aayaddan ugu jawaab. Iga tago wiri, balaarabkii iska dhigaysteen ala iska soo tuugoo dhaha, naagi habeen waa ku rabaa dhaha. Ilaahay Allahu yaclamu alli og waaye min almufsidi, midka fasaadka wada, iyo min almuslix alli kale og. Allah yaclamu lmufsida, midka fasaad meesha ku wada iyo midka islaax ku wada, alligaa kale og yahay, iga taga oo xirta yiri waaye. Muga aayaddan waxay ku tusaysaa agoon maalkeer ninkii korihaaya oo haaya, Allahu Ilaahay oo yaclamu lmufsida, kii fasaad ku koriha waa ogyahay, min almuslixi, kii islaax ku koriha waa ka ogyahay. Ee haddaad agoonta maalkeeda iyo ku darato, ridaweyn ka qalato, ka safarsato, iyukiina baaba ka dhigtay ri xunoo oo xun, badarka fiicanad ka karsato ee badar xun ugu bedesho, waa hubaa ilaa Allah yaclamu lmufsida min almuslixi, islaax kii wada waa kala ogyahay, waa Ilaahay. Ku soo cela ayadda. Wayasaluunaka, waxay ku su'aalayaan, waayahay, canilyataamaa, agoonti ay kaa su'aalayaan, waxay kala kulmaayaan ay kaa su'aalayaan baahay oo dhib ah. Qul waxaa tiraa islaaxun islaaxid lahum, agoonta la islaaxiyo, yaa khayrun khayr badan. Wa in tukhaaliduuhum, manay aad wax ku dheehataan ood waxooda wixiina isku tukhaaliduuna nafaqatakum binafaqati baad ku dheehataan, waaya, fa ikhwaanukum, fahum ikhwaanukum, walaaliyiini waay, waayahay, fahuwa ikhwaanukum fi diini idinku akha. Wa min shani alakhi, akha shanigiisa waxaa ka mid an yukhaalida akhaahu, walaalkii inuu wax ku dheehdo. Falakum daalika, sidaasaa deedi. Laakiin iska jira, wallaahu Ilaahay yaclamu, alli og waaye, almufsida, midka fasaadka oo liamwaali maalkooda fasaadiha, bimukhaaladatihi, ku dheehidan daraaddeed ku fasaadiha, min almuslixi, midka islaaxa wada kii ka og waaye. Fayujaazi kulan, mufsid iyo muslix, Ilaahay waa jaaziha, saasuu ku leeyahay. War caddaaday. Walow shaa Allahu, Ilahay hadduu dooni lahayna, la'anatakum, waydin dhibi lahay oo waxa ku dheehan inuu ku dhilahay ee gooni ugu kariya. In Allah Ilaahay casiizun ali qaalib waay, xakiim ali fal suuban waay. Aad dheer haddana meesha gelaysiisa buuga. Bismillahi rahmaan raxiim. Walaa tankixuu dhe, walaa tankixuu, ha zawjaysanina, almushrikaat, naagaha gaalada ah, xataa yu'minna, intay ka rumeeyaan. Walaamatun, addoon, mu'minatun oo rumaysay, yaa khayrun khayr badan oo min mushrikatin, gaal ka khayr badan, naag gaala ka khayr badan. Walow acjabatkum, naagta gaalaha habidin cajab geliso, waayahay. Walaa tunkixuu, hana siinina, how zawjeyna, almushrikiina, gaalada ay naagiina mu'minaadka how zawjeyna, xataa yu'minuu, gaaladu intay kasoo islaamto. Walow acjabay. Wala cabdun, addoon, mu'minun oo mu'min ah, yaa khayrun khayr badanoo min mushrikin, mid gaala ka khayr badan. Walow acjabakum, gaalku haba idin cajab geliyo maalkiisa iyo, waayahay, waxaas haba idinku cajab geliyo. Ulaa'ika sidaas amba kuwa ahlu shirkiga, ulaa'ika ahlu shirkigi, yadcuuna, dadka waa wacayaan, ila naari, naaray ugu yeerayaan, u wacayaan, camalkii naar wujuubi lahay keliya ay kugu hagaajiyaan. Wallaahu Ilaahayna yadcuu, waa waca oo dadka waa u yeeraa oo rususha lisaankeeda ugu yeeraa, ilaa jannati, janna uu kuugu yeeraa. Ilaahay jannadan kaala wala yadcuu ilaa daari salaam, meeqa suuratu Yunus aan ugu tegi doonaa. Ilaa jannati Ilaahay kuugu yeeraa, iyo walmagfirati, dembi dhaafa Ilaahay kuugu yeeraa, biidnihi, idankiisa kuguna yeeraa. Wayubayinu Ilaahay aayaatihi, waa caddayaha aayaadkiisa, linnaasi, dadweynuhu caddayaha, lacallahum, waxaa xaqiiqaa dadku, yatadakaruuna, inay waansamaayaan kulahahe. Ku soo celiboon. Wayasaluunaka. Walaa tunkixuu, horta ha siinina. Niman yahow, aayadda sabab nuzuulkeedu wuxuu ahay nin mu'min oo asxaabtayna ka mid ah yaa gabar cad oo gaalahay cajab gelisay, mugaasoo damcay inuu qaato. Nabigu mugaa su'aalay, waayahay, iska faqri u ahaaye, maalna waa la heeday, saas daraaddeeda aa loo diidoo la yidhi ha qaadanin. Walaa tunkixuu, waayahay, walaa tankixuu, ha qaadanina, almushrikaati, naagaha gaalaadka ah, xataa yumina, intay ka rumeeyaan. Wala amatun, addoon iska qaado, mu'minatun oo rumaysay, yaa khayrun khayr badan oo min mushrikatin, ti wadaajisa ka khayr badan. Walow acjabatkum, habiidin cajab geliso naagta gaasha quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo maaliyadeeda. Walaa tunkixuu. War caddaaday. Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Darsigeenin meeshaan noogu sanan yahay, beriya beriyaa faahfaahi doonaa.